Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland kula taliyey biyaha fara badan ee dalka dhaafaya in loo sameeyo biyo qabatino fara badan ama dhaamam. Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday dalka inuu u samayn doono wax soo saar xagga beeraha uu xoogga saari doono. Waxaanan aaminsanahay madaxweyne waliba dee wax walba qofna ma wada fuliyo, laakiin qof waliba waxbuu fuliyaa. Markaas sidaan u sheegay musuqmaasuqa iyo qabyaaladda xagga beerahoo kale, anigu waxaan aaminsanahay oon madaxweynaha kula talin lahayo xukuumaddiisa, biyuhu waa muhiim. Dalkani wuxuu u baahan yahay biyo, caasimaddu waxay u baahan tahay biyo. Beeraha markaynu beeranayno, horta roobka inoo daaya in la qabto oo xoogga la saaro inaanay biyaha iyo roobka inoo daaya aanay inaga gelin badda ee ay dhulka galaan, oo la keeno cagcagafyo fara badan oo lagu qabto biyaha oo biyo xidheenno dhaamam. Halka rigagu, waxaan filaya rigagu inaanay dhaamanka ka fiican, laakiin dhulka in loo sameeyo biyo qabatino uu dhulku biyaha qabto, oo dabeedna halkaasaa wax soo saarkeenu ka bilaabmi karaa. Markaa beeraha qodistooda waxa ka horeysa in biyaha loo qabto, wasaaradda biyaha inuu madaxweynuhu xoojiyo.
Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay xukuumadda uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumad buu soo dhisay, xukuumaddaasi oo waxay ka kooban tahay, dabcan anigu waxaan u arkaa dee 23 wasaaradoodoo awalba wasaaraduhu 26 meelahaasay ahaayeen, ha 27 way iska dhadhow yihiin. Laakiin dee madaxweynuhu wuxuu soo xulay dad xaq u leh oo muwaadiniina oo aan imika la dhaliili karin ilaa waxqabadkooda la arko, oo aan wax loo dhimi karin, muwaadinimadooda ay xaq ugu leeyihiin inay dalkan u shaqeeyaan. Laakiin dhaliishu waxay bilaabmi doontaa marka la arko waxqabadkooda. Inta ka horeysa mucaarad ahaan iyo muwaadin ahaanba waanu ducaynaynaa insha Allah. Dalkuna wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ay u bannaan yihiin jaanisyo badan oo aan soo marin madaxweynayaashii hore ee dalka ka talin jiray.
Waxyaabo fara badan baa u bannaan madaxweynaha cusub. Waxa u bannaan oo intii madaxweyne ee soo martay dalka nin waliba taariikh buu lahaa, ilaa Allahu naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, dhammaantood Allahu naxariistay Cigaal, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siilaanyo. Marka anigu waxaan rajeynayaa madaxweynahan inuu noqdo ninkii u jeexi lahaa dariiq cusub, qabyaaladda sidii u suulin lahaa iyo musuqmaasuqa, oo uu taa taariikhda ku galo iyo waxqabad la arki karo. Waxaanan aaminsanahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu shanta sane ay xukunka hayaan, saddexda sannadood hore ayay wax qaban karaan. Labada sannadood dambe inta badan waxaa la yidhaahdaa dib u habeyn iyo isdhisid iyo doorasho iyo kulli waxbaa loo diyaar garoobaa. Marka inuu wakhtiguna kaga dhammaado madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, in ay wakhtigu kaga dhammaado madax dhaqmeed shirarkood, oo uu is yidhaahdo yacni waxaad ku tiirsanaataa had iyo goor madax dhaqmeed, ama xagga mucaaradkaba ha ka soo jeedaan ama xagga muxaafidkaba ha ka soo jeedaan, ee ay noqoto inuu ku tiirsanaado madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba waxqabadka ay dalkan ay la yimaadaan.
Dhinaca kale, siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare waxa uu ka hadlay wadahadalka ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ay la yeelan doonto xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maxay ahayd madaxweynuhu dee wuxuu la shiray sidan imikaba aan ka digayey madax dhaqmeed iyo qolooyin ganacsata ah, oo ay ka qurux badnaan lahayd inaynu arrimaha hore uga soconno oo xukuumaddu la shirto siyaasiyiinta mucaarad iyo cidaan dhexdhexaadaba. Marka kolley waan aaminsanahay midida daabkeedana dee madaxweynaha haya inuu gogol fidiyo, inuu ma garanaysaa soo dhoweeyo. Soo dhoweyn kala maaha, waxa weeyaan sidii loo wada shaqayn lahaa, qolo walibana shaqadeeda u qabsan lahayd, qolada mucaaradkana shaqadeeda u qabsan lahayd, xukuumadduna ay shaqadeeda u qabsan lahayd. Marka taa guddoomiyana waa run waa yimid, taa xukuumadda laga sugayaa iyo madaxweynaha in uu maaragtay wadahadalka isagu fidiyo oo uu bilaabo. Ta kale, madaxweynuhu markuu hadlayey wuxuu ku ballan qaaday inuu yidhi qoladii aniga ila socotay waan ku jiifsanayaa, waxaan soo dhoweynayaa qolada mucaaradka ahayd. Xukuumaddan uu madaxweynuhu soo dhisayna isagaa xaq u leh.
Laakiin waxa aan arkaynaa ama la wada arkayaa in sidii uu madaxweynuhu sheegay aanay ahayn, ee ay maaragtay weli dheeli uu ku jiro. Oo anigu waxaan leeyahay madaxweyne, dee ciddii codka ku siisayna ha ku jiifsanina, xaqooda sii, cidda kalena xaqooda sii oo dadka isa soo gaadhsii.
Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo warbaahintu wax ka weydiisay siduu u arko haddii madaxweynaha Somaliland uu xil u magacaabo ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxa weeyaan dee horta madaxweynuhu isagaa xaq u leh hadduu Wadani ka magacaabayo iyo hadduu Kulmiye ka magacaabayo. Waayo dhinac markaad ka eegto, dabcan kolley Kulmiye madaxweynuhu siduu hore u sheegay mar aan dhegaysanayay BBC da oo la wareysanayay saddexda murashax, isagaa jawaabtiisa waxay ahayd kolkii saasoo kale loo weydiiyey, haddii ay yihiin cid ku qanacsan barnaamijka xisbiga waan soo dhaweynaynaa oo waa qaadan karaa. Marka taas waxa weeyaan dee madaxweynaha u taallaayo, xaq buu u leeyahay muwaadin kasta xisbi kasta ha ku jire inuu magacaabo, inuu maxaa qofka uu magacaabayna uu yeelo soo jeedinta madaxweynaha. Muwaadinkuna xaq buu u leeyahay. Aniga su-aashaadi weydiisana waxa weeyaan taasi dee waxay iman doontaa haddii la yidhahdo, haddii waqtigeedu yimaado insha Allah ayuunbaa laga jawaabi karaa haddii la raalli ka noqdo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.